رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iskale inay ku galladaystay nimcooyin aada iyo aada u fara badan aynaan soo koobi karin, oo nimcada islaamnimada iyo iimaanka Allah tabaaraka watacaala ina siiye ay ugu horeyso. Nimcooyinka Ilaahay inoo galay waxaa ka mid a, walaalayaal, inaan soo haleelno bishii barakaysnayd oo aynu weliba marayno tobanka hore ay inoo dhammaatay. Allahaas ayaa ku mahadsan, waana shay laga maarmaana mar walba qofka muslimkaa in laga helo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u shukri noqo. Ilaahay baa inoo siyaadinaya nicamka aynu haysano, inoo siyaadinaya, kuwa ayna haysanna waa ina siinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaan rabnaa wax yar inaan ka tilmaano bal qiimaha uu leeyahay waktigu iyo zamanku uu leeyahay fii xayaati lmuslim, qofka muslimka noloshiisa, bal zamanku qiimaha uu leeyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu Qur-aanka inuu ku tilmaamay isagoo inoo sheegaya samaawaadka iyo dhulalka abuuritaankooda iyo iskhilaafka ay iskala bedelayaan habeenka iyo maalinta inay aayaad u yihiin dadka caqliga leh, oo wuxuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaati liuli lalbaab. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay, sidaynu tilmaamnay, abuuritaanka samaawaadka iyo dhulalka iyo isbedbedelka hameenka iyo maalintu ay iscirbinayaan oo isbedelayaan oo midba mar ay imaanayso, waxay aayaad ugu sugan yihiin dadka caqliga leh oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu caqliga siiyey. Aayad kale Allah tabaaraka wa tacala wuxuuna ku tilmaamay: ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari wamaa khalaqa Allahu fi samaawaati waalardi laaayaati liqowmin yattaquun. Aayaadkaasoo dhan waxaynu ka qaadanaynaa qiimaha uu leeyahay waktigu iyo fursadaha aynu haysanno oo aynan ka faa'iideysanayn qiimaha inuu ku fadhiyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan buu inuu ku tilmaamay. Sidoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartay waa waktiga, oo suuratu Walcasri oo kale haddaynu soo qaadan, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy: walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Alla wuxuu leeyahy: waxaan ku dhaartay zamanka ama casarkaan ku dhaartay, bini aadamka intooda badan waxay ku sugan yihiin khasaaro, markii laga soo reebo qolo afar sifo laga helay oo ah ila aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo rasuulba rumeeyey, oo haddana wacamiluu saalixaati, acmaal suuban la yimid, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, xaqii iyo diintiina isu dardaarmay oo isfaray, kadibna sabirka iyo inay ku sabraan dhibaatooyinka kaga soo baxayo ummaddaas ay dacwada gaarsiinayaan, dhibaataa kolba kaga imaanaysa, dhibaatadaas inay u dulqaataan oo u sabraanin. Sidaa daraaddeed waxaynu dareemaynaa marka waktigu waa nolosheenna. Awqaadda aynu haysanno ama waktiga aynu haysanno ama firaaq ha ahaado, inaynu wax innaga in anfacaya aynu kaga faa'iidaysanana, aakhiriya adduunba innaga in anfacaysaa. Marka bini aadamku waxa ugu weyn ou haysto ama ra'sumaalka ugu weyn oo ku xisaabtamayo haystaayo oo adduunyadan intuu joogaayo waa waktigiisa weeye. Qofkii marka waktigiisa iska tacdiiliya oo aan ka faa'iidaysani, waktigiisii iyo cumrigiisii wuxuu iska beeldareeyey isagoo aan faa'iido badanna ka helin ayuu adduunkan isaga tegayaa. Laakiin qofkii waktigiisa nidaamsada oo ka faa'iidaysta oo maalmihii koobnaa adduunkan uu joogay waktigiisa wax badan oo miro gelinaya oo maxaan ku dhaha faa'iido u leh oo isaga anfacaya aakhiradiisa iyo adduunkiisa intaba haddii laga helo, qofkaasi khayr iyo wanaag buu rajaynayaa iyo inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jannooyinkiisa uu ku marti qaado. Maxaa yeele maalmihii koobnaa ee adduunkan uu joogay ayuu ka faa'iidaystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuuna ku tilmaamayaa Cabdullahi bin Cabaas uu warinayey, wuxuu leeyay nabigu sala Allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Laba nimco oo ay dadku aysan ogeyn oo qaafil ka yihiin, ay ku degan yihiin, waxa weeye nimcada caafimaadka iyo nimcada waktiga firaaqa uu haysto, oo xilliga aad fursadda haysatid haddaadan ka faa'iidaysan waxaa ka qoomameyn doontaa oo ka shallaayaysaa xilli aad jam noqotid oo aad wakti weydid oo aad waxa kaga faa'iidaysta aad garan weydid oo waktigaaga oo kaa buuxsamo ayaa ka qoomameynaysa. Marka qofku intuu waktiga haysto ma oga nimcadaas, laakiin maalintuu mashquulo ayuu ogaan doonaa. Wuxuu odhanayaa: maalintaan waktigaas haystay maxaan uga faa'iidaysan waayey? Sidoo kale caafimaadkuna Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacala uuna ku galladaystay qofka muslimka. Marka haddii laga waayo caafimaadka intuu yahay, hadduu faa'iidaysan waayo, maalintuu dee sariir fuulo ama uu xanuunsado ayuu dareemayaa qiimihii uu caafimaadku lahaa. Arrimahaas marka waxay u baahan tahay weliba bishaan Ramadaan aynu ku dhex jirno waktiga inaynu kaga faa'iidaysano oo aynaan ku khasaarin, oo dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ku badinno, oo maxaan ku dhahaa wixii innaga in anfacayo oo soomkeenna iyo maxaan ku dhahaa innaga aakhiradeenna inoo dana inaan kaga faa'iidaysano ay ka mid tahay inaan dikri badan la nimaano uu Qur-aanku kow yahay. Maxaa yeele qofku hadduu waktigiisii iyo firaaqa intuu hayay ou kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala la saaxiibo ou Qur-aanka geliyo, beri ka maalin markuu qiyaamaha tago Qur-aankiina sidii laynoo tilmaamay Nebigu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay wuu u shafeeco qaadaya. Teeda kale asxaabu ama asxaabta Nebiga ridwaanullaahi calayhim ama salafu saalix oo kale waktigooda ma ay beeldarayn jirin oo waktigooda waa ka faa'iidaysan jireen. Oo xataa waxaa la sheegaa ragga qaybtood sida Imaam Shaafici iyo Bukhaari oo kale iyo Cabdullaahi bin Mascuud oo kale, raggaas inay ahaayeen Qur-aanka kuwii waktigooda intay geliyaan bisha Ramadaan oo waktiga ugu badan ay Qur-aanka gelin jireen oo dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu horeeyo Qur-aanku ay kaga faa'iidaysan jireen. Oo xataa qaybtooda laga wariyaa inay maalintii iyo habeenkiiba Qur-aanka laba jeer ay khatimi jireen oo ay dhammayn jireen, haddii kalena saddex jeer ay Qur-aanka dhammayn jireen bishaas. Marka waxaa layna ka rabaa qiimahaas iyo waktiga uu leeyahay inaan garanno oo ka faa'iidaysano oo aynaan iska dayicin. Oo waxaa laga yaabaa xilliga hadda lagu jiro dadku kuma baraarugsano oo waktigii weliba gaar ahaan dhalinyartu inay waktigooda ay beel dareeyaan oo habeenkii ay kusoo jeedaan dumlad iyo waxyaalahaas laqwiga ee waxba tarayn iyo sida dhildhiliga oo kale oo waktigiisa ku dhumiyo, yacni waxyaala aan asagana anfacayn, aakhiriya adduunna waxba tarayn, noloshiisa iyo naftiisa xataa dhibaato ku aho. Laga yaabaa in qofkii ay hurdalaan ku dhacdo, dhibaato dhan ay saameleed ay ku keento, caafimaadkiisa ay wax u dhinto. Arrimahaas o dhan marka qofku wuxuu kaga gudbi karaa inuu waktigiisa oo intuu nidaamsado oo haddana inta ugu badan uu geliyo Qur-aanka Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeeley waqtigu saynu tilmaamin waa nicmo ka mida min nicam Illahi tabaaraka wa tacaala calaa cibaadihi, waa nimco ka mida nimcooyinka Ilaahi tabaaraka wa tacala uu ku gallabaystay addoomihiisa. Oo xadiiska kale waatuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayey qofku inuu shan ka faa'idaystay intaa shan u imaan ay ka mid ahayd: intaad dhalinyarta tahay ka faa'iideyso, intaad gabow iyo maxaan ku dhahaa aadan shayb noqon. Teeda kale intaad maxaan ku dhahaa aad ku jirtid caafimaadka aad tahay ka faa'iidaysa, intaan xanuun dhulka ku dhigo oo sariir ku saara uusan kuu imaan. Waxaa layna ka rabaa marka inaan ka faa'iidaysano waqtigaas oo dhallinyaronimadeena ka faa'iidaysano oo caafimaadkeena ka faa'iidaysano oo intaan firaaqa haysano intaynaan mashquulin aan ka faa'iidaysano oo noloshoo dhan walaalayaal aynu ku camirno wax wanaag iyo khayr innaga ina taraya oo aynaan dayicin oo nafteenna iyo maxaan ku dhahaa aakhiradeenna aynu u danayno. Maxaa yeelay adduunkan qofku waa ka tegaya, wuxuu joogana waa maalmo kooban. Maalmaha kooban sida xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, wuxuu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: laa tasuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Qofka bini aadamka Ilaahay tabaaraka wa tacala hortiisa ka suulimayo inuu taagan yahay ilaa afar shay la weydiiyo. Afartaa shay waxa ugu horeysay can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Qofka waxaa la weydiinaya cumrigii Alla tabaaraka wa tacaala uu siiyey meeshuu ku dhameeyey. Cumri baa lagu siiyey, 80 sana lagu gaarsiiyey, 70 sana lagu gaarsiiyey, 50 sana lagu gaarsiiyey, 40 sana sidoo kale lagu gaarsiiyey, adigu xilli baa lagu gaarsiiyey, intuu doona ha ahaade, ama ha kuu bato ama ha kuu yaraado, ama dhallinyaronimaha lagaa kaxeeyo adduunkan ama adoo shayba ha lagaa kaxeeyo. Laakiin waxaa su-aasha ku taala waxaa weeye: war cumrigii lagu siiyey oo waktigaaga ka mid ahaa maxaad ku dhammaysay? Ma cibaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku dhammaysay? Ma Qur-aan akhris baa ku dhammaysay? Ma maxaan ku dhahaa laqwi iyo cantarabaqash baa ku dhammaysay iyo waxyaalo kale oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala au inoo diiday oo ina ka reebay miyaad ku dhammaysay? Mise wax adiga ku anfacayo oo wanaagaaga iyo khayrkaaga iyo jannadaada iyo horumarkaaga ka talinaya ayaad ku dhammaysay? Labadaas alood waa laga maarmaan in uu qofku u diyaarsado jawaabiha uu kaga jawaabi lahaa. Sidoo kale su-aasha ku dhegan ayadana waxaa weeye: wa can shabaabihi fiima ablaah. Qofka dhallinyaronima Ilaahay siiyey, waataynu tilmaamtay dhallinyaronimadu waa xilligay ka mid tahay, laakiin gaar bay ka tahayoo qofka muslimka ah intuu dhallinyarta yahay hadduusan ka faa'iidaysan, ama qof walba intuu dhallinyarta yahay hadduusan ka faa'iidaysan, dee markuu shayb noqdo waxba tari mayso. Shalay iyo maxaan ku dhahaa inuu xilligaas au qoomeeyo waxay taraysa male. Laakiin intuu dhallinyarta yahay oo awoodda hayo oo nashaadka fara badan ku jiro oo quwada fara badan ay ku jirto, baa la rabaa inuu ka faa'iidaysto. Su-aasha kale oo qofka muslimka la weydiinayo oo afartii su-aal ka mid ahayd iyaduna waxay ahayd Qofkan maalkiisa iyo maxaan ku dhahaa meeshu ka keenay iyo meeshu ku bixiyey oo iyadana waqtiga soo gelaysa, lanna maalkan xilligu tabcayo waa waqti, xilligu bixinayo waa waqti, meeluhu maxaan ku dhaha ka keenaya waqtiguu ku bixinaya, waxaasoo dhan waxay soo gelayaan waqtiga saynu kaga faa'iidaysano. Marka waxaa laydinka rabaa walaalayaal inaan waqtigeena maaraysano, gaar ahaan bishaan barakaysan aynu aad iyo aad xil isaga saarno oo qofku uu cibaado Ilaahi tabaaraka wa tacaala uu ku camiro, oo sidii asxaabtii ridwaanullaahi calayhim ay ahaayeen oo salafkii ay ahaayeen. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu wuxuu Cumar ku yidhi: Cumarow, waxaad ogaataa hameenkii iyo maalintii inay kala duwan yihiin, oo maalintii aw Alla tabaaraka wa tacaala uu leeyahay cibaado uusan aqbalayn maxaan ku dhaha hameenkii, oo maalintii cibaadaadka ku jira qeybtood dee hameenkii la aqbali mayo. Sidoo kale wuxuu ku yidhi hameenkiina cibaadaadka ku jira maalintii Ilaahay aqbali mayo qeyb ka mida oo badan. Oo waxaa laga yaabaa dee hadda soomka kale waa maalin buu dhacaya, haddii qofka hameen soomo laga aqbali mayo. Sidoo kale maxaan ku dhahaa maalinta salaada duhur oo kale, casarka oo kale, waxaasoo dhan waxay galayaan maalin, waa cibaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waajib yeelay, xilliga loogu talagalay ay xilli maalina tahay. Marka waxaa la rabaa qofku inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ula dardaarmaya dhalinyarta xilligoodii iyo waqtigoodii ku dhumiyey waxyaalo aan anfacayn inay arrintaa ka waantoomaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacala uga toobad keenaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u noqdaan oo ajarka bishan Ramadaan ay ogaadaan laga helayo, qur-aan akhris fara badan ay badiyaan, oo qur-aanka sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay kelmad walba waxaa laga helayaa ajar, 10 ajar baa laga helayaa, oo hal xasano, xasanadiina waa 10 siduu inoo tilmaamay. Cabdullaahi bin Mascuudna saas kale wuxuu odhan jiray: war qur-aanka akhrista oo barta, weliba gaar ahaan bisha Ramadaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markii la gaaro wuxuu ahaa qofka dadka ugu deeqsisan, oo xadiiska Cabdullahi bin Cabaas uu warinayey: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi wuxuu leeyahay Binu Cabaas, nebigu wuxuu ahaa mid deeqsi oo waqtigiisana deeqsi ku ah, xagga maalkana deeqsi ku ah, oo gacanta deeqsi ka ah. Weliba wuxuu u aad usii deeqsisanaa xilliga bisha Ramadaan la gaaro, oo maxaan ku dhaha xilligu Jibriil uu la kulmay ay qur-aankooda akhrinayaan, wada daraasaynayaan. Marka waxaa la rabaa xiliyadan weliba bishan Ramadaan inaan walaalayaal aad iyo aad uga faa'iidaysano, oo dhallinyartu ay masaajidda kusoo xirmaan, oo wanaagga iyo khayrka aynu badinno, oo dikriga Ilaahay aynu badinno. Intaa meel fadhidid waxaa kuu dhaanta inaad 100 jeer istikfaar la timaadid, subxaana Allahi la timaadid, oo waqtigaaga halkaa ku dhamaysid. Oo iyagu waxay leeyihiin waqtigaan isku dhaafinaynaa. Marka waqtigii waxaa la rabaa in la isku dhaafiyo dee khayr iyo wanaag waxaad ka helaysid, ee lama baahna waqtiga in la dayaco oo waxyaala aan wax ku anfacayn lagu dhameeyo, waxaan waxba ku tarayn oo aakhirana wax kaaga imaanayaan oo su-aal kaaga imaanayso in lagu dhameeyo, arrintaasi ma habboona. Inahaasaan odhan lahaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.